Geeka oo kale dunida laka maamusay maalinta qaaxada adduunka oo sanad kasta oo geeka oo kale 24-ta Maarsa la xusow iyoon la gobdo munaasabada shirar jaraa'id oo dadka laku wacyigeliyow cudurkun iyo halistiisa. Hataba cudurkun iyo walowsai iyo Doctorayso Xaajiyo Cabdinuur Maxamed oo iskihiraha tiibeyda ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba ay ku sheekaytay maalinta qaaxada adduunka.
Galbeed saddexda gobol ay degan tahay. Wax kalena uma imaan, waxaan maanta rabnaa inaan ka hadalno waa maalinta TB-da adduunka. Waa maalin baroordiiq ah, maaha maalin farxadeed, sababtoo cudurkii weli meeshiisuu taagaya, kama guulgaarin. Wax markaa dhamaysida waxay noqona maalin farxadeed. Maanta waa maalin baroordiiq ah. Waxaan u baroordiiqaynaa dadka la xanuunsan xanuunkaas inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan kaloo insha Allah usoo jeednaa dhammaan adduunka kala qayb qaadanayna, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan kala qayb qaadanaynaa maalintaas munaasabada ah ay ku beegantahay 24-ta Maarso oo loo idmeeya inay tahay maalinta TB-da adduunka. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu sida hadda xaaladda ay u shaqeyso gobolka hadda aan ku noolnaa oo Baay ah ilaa Shabeellada Hoose ilaa Bakool. Gaar ahaan hadda Baydhabo aan joogno waxay ka furan laba xarumood oo TB ah oo lagu dabaybaa cudurkaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiya xilli aan ka guulgaari karno, ilaa iyo intaas 70% waa daaweyn aan dhihi karno, maadaama hadda ay aada u yartahay tirada. Sababta keenteen lamana waaysana bukaan ee waxaa la weysan yahay qaabkii imaashihii iyo taageeradii bulshada iyo macal dowladii oo dhan. Waxaan codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed inay garab nagu siiso qaabka loola tacaalaya cudurkan, maadaama uu yahay cudur ku bixi kara hawadu ku faafaa. Maaha cudur oo qofka isagale ku ekaan karo. Hawadaasna qofba kama ahaan karo. Adigaan ka badbaadi karin, anigaan ka badbaadi karin, qofka ugu sareeyaan ka badbaadi karin.
Doctorayso Xaajiyo Cabdinuur Maxamed iyo dadka qaba xanuunka tiibeyda kala talida intiyo seedan goobo caafimaadka.
Qofka iska saxo, waxaa imaanaya in cudurkii markaas haayay Ilaahay hadduu ugu darsamo inuu ku caafimaado. Marka annaga dhan waxaan wada istaagno, dowlad ilaa shacab aan u wada istaagno in cudurkan aan xakameyno, sababtoo ah waa cudur neefsiga ku baxa, airborne disease la. Cudurka hadda laga cabsanayan waxaan wacyigelin ka sameynaynaa. Isagii TB waa isku calaamado, waxay ku kala gedisan yihiin kanoo taabashada iyo la sheegaya iyo qandhada zaa'idka. Meeshuu kan qandho zaa'idka yahay, TB-da qandhadeeda waa qandho yaroo lafaha ah. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa qof kasta qufac isku arko oo 2 isbuuc ka badan, qandho isku arko, hindhiso isku arko, inuu xarunta isku baaro. Xarunta qofka jooga asaa kala saaraya hadduu qabo iyo hadduu qabin. Cudurkan kaloo haddii la sheegayan, Ilaahay naga wada badbaadiy. Waxaan Ilaahay ka baryayna inuu horta noo keenin. Ciddii isku aragta calaamadaha hore loo soo sheegeen, maalin walbaa la sheegay, waxaan inuu si deg deg isku baaro. Qofka hadduu si deg deg isku baaro, wuxuu faa'iido helayaa caafimaad deg deg ah. Haddii laakiin cudurka uu ku daaho, waxaa adkaanaysa daaweyntooda. Marka waxaan wacyigelin kale ka bixinaa coronaviruskan Ilaahay inuu naga xijaabo, inta hadda haysan Ilaahay uu ka caafiyo, inta hadda annaga nagu jirtana uu ka hortag badan aan yeelano, sababta waxyaalaha muqaadaraadka la isticmaala, waxyaalaha koow waxay ka mid tahay lagu kala qaado wadanka laga soo qaada ilaa qofka markuu cunaayo waxay soo maraya step-yo badan. Wixii ma nadiifin kartaa? Ma jirto. Waay wax jeermis dili karo aad ku dhaqi kartid intaad dhaqdo, chlorhexidine ku dhaqdo ama antiseptic ku dhaqdo ama wax jeermis dili ku dhaqdo ama cuni karta adigii. Marka waxaan kula digayaa dhallinyaradana aan ugu digayaa iyo inta isticmaasha, inta cudurkan uu markaba jooji maba dhihi karna, awood uma lihina, laakiin ilaa cudurkan uu ka yaraa inay nafsadooda u danqadaan.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.